Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, waayo adaa hadlaya wn baaq baad jeedinaysaa.
Aniga waxba hay weydiinina, ana hadlaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu baaq baan shacbiga Somaliland u jeedinaya.
Waay,
Waa arkaysaan xukuumaddii aan ka tirsanaa ee Kulmiye ee berigii hore kadeedneed markaan mucaarid ka ahayn, ee salacale ka caban jirtay, maxaa yeelay caburinta saxaafadda ka caban jirtay, ee ka caban jirtay maxaa yeelay in naloo diido gobollada ka caban jirtay, ee ka caban jirtay in faragelinta golaha wakiilada lagu hayo ka caban jirtay. Intiiba xukuumaddayadii Kulmiye maanta way ku dhaqaaqday. Waxaynu maraynaa shacbiyow halkii maalintii Riyaalena laga xilan jiray golaha. Waxaan leeyahay waxa keliya idin bed qaba waa golaha. Shacbiyadii waa la joojiyey. Waa arkaysaan xisbiga UCID, waa ogeydeen Gabiley baa loo diiday, haddana Shiikh baa loogu yima, Burco ma tegi kartaan baa la yidhi. Waa ogeydeen taa, waa ogeydeen saxaafadda waxa lagu hayo ee ilaa maanta xeerkeedii 2002dii aanu ansixinay ilaa maanta in la doonayo in la tirtiro oo xeer cusub oo caburinaya saxaafadda oo jiritaankeenna tirtiraya in la wadana waa ogtihiin. Waxa keliya harsana waxa golaha wakiiladu buha. Golahu markii hore raggu aad iyo aad buu wada socday, annagaa majority ahayn, ragga iyaga maxay ahayday Kulmiyaan aanu ahay. Anigu Kulmiyaan ahaa, ninkii ugu hawsha badnaa Kulmiyaan ahaa anigu. Ragga maanta dowladda ku jiraana mabay ahayn Kulmiye, waan idiin sheegaya. Ragga waxaan wadaa iminka Kulmiye may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddayadii taageerayaasheedii way ka tagtay, wakiiladeedii way ka tagtay, wasiir dadkeedii guud ahaa xisbigeedii way ka tagtay. Oo maanta waa ogtihiin xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii halkay kala marayaan waa ogtihiin. Guddoomiyihii Kulmiye ee xisbiga Kulmiye maanta waa fadhiid, tala allaaliyo tala la weydiiyaa ma jirto.
Adigu weli Kulmiyada ka mid baa tahay.
Waxaana la qabaa maya kama bixin anigu, waan idiin sheegaya. Waxaana la qabaa iminka hawshaa miyaa ku aragteen inay buuxo ku jira? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi warbixinta halkaa la geeyey waxa weeye Muusaa ka dambeeya, idina waxay leedihin iminka guddoomiyaha ka dambeeya. Horta nimiya waxaan idiin sheegayaa anigu markaa midun baan usoo jeedinayaa saaxibiga. Xukuumaddan waxay tidhahdaa daaraanu dhisnay, laamiyaanu dhisnay. Waxaa ogeydeen 88kii boqolkii sannadood marka laga bilaabo 1940kii ilaa iyo 1988kii wixii uu dhisanayay reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berbera inaynu halkaa kaga dhaqaaqnay. Madaar bayna anfacaysa xukuumaddan. Barnaamijkaygu waxaa in dad la dhisaabay ahayd, in ummadda la dhisaabay ahayd, in dastuurka la habeeyaabay ahayd, inay kala dambayna timaadaabay ahayd, inaynu u guurno nidaam dimuqrasi ah. Wixii aynu eednay ee Afweyne inagu tirtiray inaynu ka guurno oo nidaam casriya oo caalamka la socda oo mustaqbalkiinii idinku amuraadda siday uga aragtaan bay ahayd. Waa la bedelo, barnaamijkaygu waa bedelayay. Anigu waxaan maanta shacbiga u jeedinayaa, shacbiyow halkii baynu maraynaa. Annagu golahanu ciidankiisu iyo tiknikadiisu waa shacbiga. Haddii shacbiguna raaco golahaas waa guulaysanaya. Hadduu shacbigu aamuso oo qabyaalad kala noqdo, ilmahayga iyo ka Qoryaalo yaalla iyo ka Saylac yaalla iyo inanka yara ku dhashay Boorame iyo inanka ku dhashay Baran isku xuquuq weeye. Nina ku lisan maayo. Maxaa idin sallacale ii kaada horta, maxaad horta noo kaadinaysaa?
Xildhibaan Siciid, madaxweyne Siilaanyo wuxuu odhan jiray, su'aal baan ku weydiinaya, madaxweyne Siilaanyo wuxuu odhan jiray shuruuc looma gudbin baarlamaankii, wuxuu odhan jiray faragelin baa lagu hayaa, hantidii ummadda loo adeegsanaya. Maantana waxaad muuqataa in dhaqaale loo adeegsanayo. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waan taa sheego, hadalkaygu tuuqatuhiisu ku fadhiyaa waa taa weeye midaan.
Waay,
Laakiinse shacbiga u sheegaya waxa weeye, waa ninka xukuumadda dan ku qabow, ilmahaaga iyo ilmahaygu isku mid. Ninka xukuumadda dan ku qabow, haddaad maalin dagaal ka fikirtid oo aynu 50-ka sannadood ee soo socda ka fikiri weyno, ubadkeenu waa bilaa dhaxal bay noqonaya. Waxaan leeyahay shacbiga na taageera. Haddii dagaalku sii kordhana sidii Daahir Riyaale waxaan leenahay soo baxa, mudaaharaad sameeya, ha la kaco, ha la fadhiisto, dukaamada ha la xidho, sidaasaan leeyahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Good.